Suganaa nabad. Guryaha dadkana Nuur Afcas baa lagu qorayaa iyo gabdho yaryar oo Qorilugud laga keenay. Waayahay, waxa markii hore idinla macaanaa oo qaniimada iyo mataqaanaa aad yaanyada u qaniimaysanayseen oo qaniimada ugu arkayseen, bal horta maxay tahay iminka? Kii yaraa halka ka dayay wuxuu lahaa waxaad ku qaxdeen baabuur taxi. Adduunka kama dhicin nin inta lala dagaalamo Probox kusoo gurmada. Proboxta magaceeda inuu sheeguu diidaya, sababta waa kuwii intuu kusoo gurmada aan ka qabsanay oo aan moodnay inay qaad sidaan. War Proboxta yaa saarnaa oo maqaad baa lagu siday Proboxta? Waxay Proboxta qoryaha lagu siday. Probox buu kusoo gurmaday 2024-ka oo dhammaada buu Probox kusoo gurmaday. Markaasuu caawa wuxuu diidayaa inuu afkiisa ka sheegu, leeyahay baabuurtii rara tagsiga lagu qaxay adaa kusoo gurmaday kuwa oo ay tignika kuu tahay niyo. Adeerkaana waa ninkaa leh Ceerigaabaan imanayaa, xaal baan bixinayaa, waxbaan gacan marinayaa. War yaa yaanyadii iyo kaaga fadhiya iyo tomato saucekii aad la ordisay yaa kula soo celi? Hayso, ku fadhi, waxa kuu tarto waxa aadan markii hore.
Waryaayadii qof nool bay goysay be, ma waalantahay adiga?
Yahaye,
Yaanyadii qof nool bay goysay, ninka u dhib garaad, garaad u dhib, garaad u
Waxaa ku noqonayaa, waxaa ku noqonayaa.
Haye, Libaax baan siinaynaa, libaax baan siinaynaa, adinka lagu qaylinaya libaax.
Waa siinaya. Waxaan ku noqonayaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe dadku say u yaqaanaan, Faysal Cali Waraabe waa ninka Isaaq ugu run sheegsan oo ugu calool xaadhan oo wax wallaahi wax kasta oo dhaca habeenka gurigiisa agtiisa ka dhaca aroortii meheradu ka sheegaa. Ninkaas waxba ma qariyo, ma yaqaano munaafiqada, ma yaqaano, runtuu yaqaanaa. Aan ku qoslay berigi dhawada ololaha lagu jiray, wuxuu yidhi ciyaalka xaaraanta waxaa inoo calool galaan buu yidhi marka ololaha lagu jiro ururada kawdhe. Marka ninkaas waxna ma qariyo, waa nin mataqaanaa qalbigiisu iska xaruuri yahay. Marka ilmaadareyaal, waxba tan haddaba gidaar futadaa ku xoqanine, annagoo Harti Waqooyiya diyaar baanu nahay, dagaal baanu diyaar u nahay. Dee idinkuna iidoor baa tihiin, ilaa iyo waxaa wadataan Samaroon iyo Ciisa wadataane, wixii aa qaranka ku sheegteenna is aragnaye, beelihiinnina waynu sahaynaaye. Ilmaadareyaal, soo wada baxa, hadalkiina waa ka baxa.
Wallahi gaxnuugo, horta meelo badan baad martay, waan ku salaamayaa. Meelo badan baad taabatay. Waxaase kuu sheegayaa oo aan idinka idiin sheegayaa oo aan nabadda u sheegayaa, aan turkiga u sheegayaa. Horta aniga labada geesood dadka way isku mid. Waxaase kuu sheegay Ceerigaabo, walaalayaalow, Ceerigaabo, Ceerigaabo meel la wada yeelan lay maaha. Faarax Galooley baa sheegay. Horta taariikhda horta ma maqasheen markii askuuladii xaala la gelayaad form 4 ka baxda ama form 1 form 3 tahay, waxaa la odhan jiray adigoo diyaarada wata haddaad aragto nin hurdo buur ka sii dhacaya, saad u qaban lahayd? Caqli qofkaa la eegi jiray. Waxaan leeyahay diyaaradaan ku qaban lahaa. Wuxuu yidhi markaa waxa weeye dee waa taaboo toosi, waa reedhe, waa hurudaane. Ceerigaabay yaale Fiqi Fuliye imise kilomitir buu jiraa? Ceerigaabo iyo Xamar waa labada meelood ee la wada dhisto, laakiin la kala leeyahay, laakiin waa la wada dhistaa. Xamarna waa caasimadii Soomaaliyeed, tanna waa caasimadii Sanaage ummaddu ka soo bilaabantay, waa la wada degan yihi, laakiin dad gaara iskala ilmadeerayaan. Waxay noqonaysaa Laascaanood oo kale. Waxaan idiin sheegayaa marka maanta ninka joogun baa leh. Midda kale, cambahan iyo waxaan iyo liintan aad sheegaysaan haddaan la cunin way qurmaysaa. Ila dad hermihiyaa tiri waxuma baxaa u bixine. Waxaan 2 casho hadday dhaafto ama 3 casho way qurmaysaa. Markaa kuwa soo galay inay cunaan way ku mahadsan yihin, laakiin ay lacagtii iska bixiyaan bay ahayd. Haddayse cuneen dee waxa weeye waa xalaalo, waa waxa keliya xalaasha ah ee bini'aadanku cuna. Timirta iyo timirta raandhiis bay leedahay, cambaha iyo xabxabka iyo muuska iyo oo waxyaalaha raandhiiska lahayn.
Macambe hooyadii gadaysay, macambe hooyadii gadaysay lagala cararay oo laga dulqaatay oo ay
Ee walaal, horta hadalkayda waydaan garan waxaan raandhiis waa xalaal.
Udaa Dhib male, udaa, udaa.
Hadalkayda waa xalaal oo beer haddaad soo gasho waad iska goosanaysaa. Tana dukaan bay tiila nin ugaadhiyahana waa iska ateelay xamarayana waa la iska cunaya. Waxaan markaa idiin sheegaya, war Ceeri Gaabo, walaalayaal, oo soo dega, laakiin oo ku xisaabtanima weerar haddaad soo qaadaanna. Waar Muuse Biixi meesha ma jooge, waad aragtaan dawacalay tii ka dhacday, tii maalintii loota fiqifuda ka dhacday, waad ogtahay kornayladii aanu hareeraynay. War ilaa Laascaanood hanugu kalifinayna xoog ku qabanno.
Wallaahi baan ku dhaartay Garxajis iyo Habar Jeclo haddii ummadda Soomaaliyeed isu timaado iska celin karayn, Ceerigaabana inaydaan ku dagaalami karayn, laakiin naf baxaysa ayaa ku soo socota, mid baxaysaana waa ku sugaysaa. Markaa waa ku dhimanaysaan, laakiin inaad qabsataan oo ka talisaan oo ku rayraysaan oo ku nasataan oo ku nefistaan, abtiyaal, ha sugina, wallaahi ha sugina. Markaa gacanbina ha kasbanina, tol baynu nahay.
Waayahay, waaya.
Aynu iska dhista, laakiin annagaa leh, meel iska dhiga. Waxay ma maanta dhalateen? Maxaa u sheegan weydeen 30kii sannadood?
Waaya.
Toddobadiina sanee ina biixa haystay iyo ina kaahinoo qalfoofahay ayaa sheeganaysaan. Warna aynu ku wada hadal ama iskaasiyo soo duula, hadalka iska daayo, waanu sugaynaa annagu. Waxaynu balay doorkan maanta adaan daacad ku ahay, adna diid lugdi kula faqay haddii la
Odayga yare yare waraada salaamaya.
layga Waa kaaga baxay. Salaamu calaykum.
Salaamaya garaad.
Edebtana isugin adeer, edebtana inaan haddaan kusoo qabsan kankaas isugaan kelmad dhehe.
War nagu xigsi odaygan caliyada leh Muuse Bixi ku waashay.
Waayahay, Isugin adeer, haye, waa ku siinayaa libaax, waa ku siinayaa. Waayahay libaaxow, dee muudhka ka soo baxa horta, kelmad baan ku leeyahay libaaxow, libaax bar horta soo bax in adeer war bashaashada
Anigana
Habar Jeclo.
Waxbaa iga raacay.
Waa Habar Jeclo, waa Habar Jecle, suga, ha igu xiji, waa idinku xijinaya ilmaadar, suga, suga. Waayahay, horta odaygii muudh buu galay dee libaaxow, ma inaad see kuula hadalnaa? Muudh maxaad ugu jirtaa? Soo bax horta.
Horta anagu dee eeg, haddaan beesha Warsagelin Haba Jecle isma soo gaadhno, isma naqaano, iyaga iyo magaranaysaa Samaroontu meel bay noo wada joogaan mogta marka.
Waxaa annagaa idinkaga filan, waxaa maarat, waxaa annagaa nagu hadlaynaysa, waxaa annagaa nagu hadlaynaysa, kuwaas annagaa aakhiro u diraynay.
Muuse Bixi nin rageed raga dhalay, dhegeyso dee.
Landheer ahaa.
Muuse Bixi nin rageed, nin raga dhagay baan u arkayno, cood iyo nabad mid walba yaqaanaan u arkayno. Waana banaankaas udiga hadda xil ma hayo. Hadda ilma hartaa meesha isku haystee, idinku ilma hartaa ka mid tihiin. Adigu waxaa tii yaanya la eeg, yaayaan qaatay oo yaanyadii markaan qaatay ba Ilaahay baan ku dhashay, ma Muusa saa oran lahaa? Yaanyaan qaatay oo yaanyadii qof nool baan ku bedelayaa. Idinkaa nagu yidhi, idinkaa halkaa laisla soo taagay, waa yaanyo, yaanyo iyo qof nool baa isku bedelaysaa. Imaadeen Muuse saa ma sameeyeen? Marka run laga hadlayo wey ragaadku waa jabhad jabhad dhalay buu ahaayo, beerku madow yahay oo ama
Suga, waa ku siinayaa sayid.
Ninka Habar Jeclo, annaga ninka Habar Jeclo.
Idweyso goota inaad aan dhameeye, sugdee, waa kuu soo tufaya intii iga raacday un baan oranaya anigu.
Sayidow sug in adeer, sayid waa ku siinaya in adeer.
Magaalada
In adeer sug, waa ku siinaya hadalku si wanaagsan buu kuu soo gaadhayaa, isug ha iga degdeg.
Wuu soo gaadhay, qof walbuu qaadanay. Inaad magaalada Ceer Gaabo nimankii iska lahaa ee silent killer adigu u bixisay, nimanka aamusan ee dilaaga ah, dilaaga aamusan adigu u bixisay, haddaan kusoo qoranaya Ceer Gaabo dambe saacadda laga bilaabo magaca leemaba yidhahdaba silent killer baa la baxay. Wiilka isagoo aamusan wax dila waaba Chinada. Xitaa haddii 300 oo dhin ka dhimato, ah oran maayo, dhaqaaqi maayo, dareenba male, ma garata, qaylin maayo. Waa wiilkaasaa meesha u soo socda. Dagaal hore aynu galayna labadeenu ma jirno. Nimankii Harti ahaana anaa tuka ku sita hadda dagaalka, hadda anaa wada, Dhulbaanta ma wado waxba. Dhulbaanta yaan lagu xagxagan. Dhulbaanta sidana ee dhishabaatiin, idinkaa dhibkan wada, idinkaa waxaan samaynaya, ma waxaasoo dhan ma wadan. Annagaa markii horena meeshan nabad ka doonaynay, haddana markaanu aragnay nabaddii inay qadhaadhaatay oo xumaatay oo fool xumaatay, annagaa dagaal qaadanay. Dagaalkii aanu nabadii Idinka weynay, nabadii aanu idinka weynay Habar Jeclaay SSB intaa kusoo qoratay Ceergaabo iska timi oo magaranaysaa, iyadoo aan ciidano joogin, wax kalena aanay joogin, aad ciyaal yaryar intaad ku timi, magaranaysaa, tamaadhada ku qaadatay oo aad raggi joogtay aada ku layn, waa lagaa rabaa niyo.
Beel baa la iskaga dhigay.
War maxay la yaaceen?
May, waa cararay, ma aragtaa oday waa horta
Maxay la yaaceen dee?
Horta libaax sidiisa Waa noocaa moogta, haa, runtaa dhibayso oo horta waa Habar Jeclada noocaa wey.
Runtaa dhibaysa.
Habar Jeclada waxaan garan waayey, waxaan idiin ballan qaadayaa gaadhi dawacale inaan halkan soo dhigo intaanu qabsanno Habar Jeclo indhahoodu shan yihiin, intaanu ka qaadno inta yaray Ceerigaabo keeneen cid ugama dambayso. Gaariyaashan ay keeneen afarta qabaale meesha keeneen, xitaa waxa weeye waxay ku difaacdaan bahasha dib u heli maayaan.
Caynaba waxay nagaga difaacaan hadhow heli maayeen. Xaqiiqda aan idiin sheegay.
Horta Cabdikariin, waa habar jecladu xabadana intay bilowda bay saa uga carartaa, hadalkana intay bilowda saa uga Wallahi waa dhaqan.
Really. Way ka cararaan. Dhibaatada jirta moogta, ha, way dhaqanay leeyihin iyagaaba ka cararaya.
Maalin kasta ay weerar soo qaadaan, meydkooda ka carar. Marka
Ha.
Waxaan idinkaa yaqaaneen mise inay u jilecsanaayeen wuxuu.
Wallahi waa hadduu kula dagaalamo xitaa wuu cararaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi annagana weydi Waa nimanka aanu Buqdharkayn waxaanu kaga furannay sideed suu baan kaga qaadnay, sideed suu. Waa nimankii Muuse hubkii uu intii wixii, ma garanaysaa, nimankii qaranka ee joogay ee halkaa joogay oo Muuse hubkii uu keensaday, habar jecladii waardiyaha ka ahayd baa maalintii Buqdharkayn intay la soo ordeen bay cidlo kaga carareen. Haddana wallaahi sideed suu baanu ka qaadnay maalinta. Hadda waa sideed suu. Hal qori oo suu ama haystaan maanta, hal midh ma wataan nimankaas. Ceergaabada hadda ma lagu sheegaya hal qori oo weyn oo ay wataan nimankaas male. Waa qabaallo. Qabaal anagu gaari uma naqaanaba. Dhulbaanta imise qabaal buu leeyahay? Imise bari Cabdil reer aan 50 lahaynba male. Qofka shakhsiga ah baaba le la 50. Hub uma naqaano, qoryahan dhishikayaasha yararka ah huma naqaano.
Galaad may maqlaysaa? Magaalada
Waxyaaba inaan aan leeyahay, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi tallaahi been Aba ku sheegmay ha.
Kelmaddaa ku yidhaahdee. Kelmadda aan ku yidhaahde, so maad maqlin meesha la yidhaahdo Laascaanood 15 daqiiqo? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaad maqli doontaa 5 daqiiqo Ceergaabo.
Ka yar baynu ku qabsanaynaa, anaa ku yarayna, waayo anagu waanu eegnay nimanka, annagaa si fiican u sahaminay.
Wuxuu yahay annagu uma socono Ceergaabe ee meesha niman kale ay iska soo abaabulayaan Ceel Afweyn iyo berigii hore nabadda waxay ku keeneen iyagoo meel walbaanu aasnay. Marka Kalmac iyo Kal Sheekh waxay hoos yimaadaan meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, waa taqaanaa, waa meeshii laysku leynayay ee lagu aasayey weye. Marka halkaasaa la isla tegaya, waynanu burburinaa meesha la yidhahdo labada magaalo ee garanaysaa, Garadag la yidhahdo iyo Ceel Afweyn. Labadaas haddii meesha laga saaro meel laynagaga soo duulay waana weynaa.
May bartamaha annagaa kuwa bartamaha Maya, shaqada annaga nagu haya Ceerigaabo inaanu kala jarno, annaga nagu halle, annaga nagu halle, annagaa garanayna dhulkan sahankana si fiican baa u naqaanaa.
Ceergaabo waa amni weeye, laakiin dhulka laga soo duulayay marka lagu leeyahay dagaalkaa dheeraanaya, eeg, marka lagu leeyahay meesha ay kasoo duulayaan baa laga hadlayaa.
Way ka guuri.
Ceergaabo inay markaba laga qabsanayo iyadoo layskuma hayo, laakiin waxaa laysku hayaa meeshay kasoo duulayaan. Dee nimanku waa nine, ilaa inagu sidooda kale caqliga ma lihiin moogta, dad waa inoma taliyaan moogta. Qofka sidaadoo kale lagu xisaabtamaa, tolo muxuu samayn doonaa baa lagu xisaabtamaa. Dagaalku ma aha hadda maxaan samaynaya, waa qofka kaa horjeeda muxuu samayn doonaa weye, muxuu kugu baalqeyn doonaa, xagee buu kaaga iman doonaa, waxaasoo dhan baa difaac laga sii galaa, soo maa? Marka anagu waxaan u tusanaynaa, talada u duwaynaa oo magaranaysa shirka weyn u qabaynaa waxaa weeye sida Galmac iyo Kalshiikh marka la xidho, laga soo xidho halkaa ee xuduudda mariso, sidii Dhubaado magaranaysaa iyo meesha la Gar Adag idinka xuduud la leh iyo meesha la yidhahdo Bahashi.
Annaga Waxaanu maya, meesha la yiraahdo waddo waxaa jirta Maya, wadadan ka soo gasha Ceerigaaboba, wadada uga timaada Bahalkeer, wadda ma uga timaada Oog baanu qabsanaynaa, Caynabo iyo bahashan dhinacaasaanu ka soo gelaynaa.
Labada meelood.
Adigoo shaqaanu socotay, idinku bal bahashan afkiina ka xidh. Annagaa naqaana reerahan inaan duurka ku darno dib dambe xitaa iyagu. Wallaahi bilaahi tallaahi annagaa bartamaha oo afarta qabaal oo Ceerigaabo ay nagula dagaalamayaan haddaanu ka qaadno, maxay isaga kay celinayaan? Caqligooda ma yaacayaan? Markaa dhul dambey dhihi doonaan Dhulbaanta dhul baan idinka qaadnay, ma jiri doonto. Sanadka maanta garaadkayagu wuxuu yidhi gacantiina idin xitaa oday nama soo celin karo maanta, waayo nimanka caqligoodan arag. Sanadka maanta anagoo halkaa ka istaagnayba ilaa iminka marba wax soo tuurtuuraan. Caqliga noocaa keenaya ka war. Nimankani waa sanadka maanta baddaanu ku daraynaa badda.
Gelinow.
Ha, sayidku qaado, qaado.
Adeer, horta ninkan libaax, war libaax muxuu cararayaa? Ninkan Habar Jeclo.
Ma soo qabtayniyo wuu joogay hadeer may war ma soo qabsada inaadeer.
War soo qabsanaya, soo qabso.
Waniga su-aalihi aan weydiinay ha ka jawaabayna, soo qabsatee. Doodda waxay ku qurux badan tahay inaan nimanku wareer maxaa la carar Habar Jeclo isma naqaanee, ma saasaa u carartaan? Kelmad baa laydima oranay, bal hadal in adeer, hadalka weliba isaga siiya, ku sharfa, ku sharfa in adeer.
Kelmad yaxya wuxuu yidhi suusle haddaad moodo geeshkii inkaan idin laayay gantala aniga lahaa guxa kulla ninka Habar Jeclo.
Ninina waa siinaynaa. Nini, inaadeer soo dhowow. Nini, gabadhaas long time maalmahan xaggeed aaday? Bal horta waa ku siinayaa eesug qaado sayidku bal horta nini. Ma soo qabsanayo ninkaas.
Haddaan moodo geeshkii inkaan idin laayay gantala aniga lahaa guxa kulla ninka Habar Jeclo Ceergaaba leh war soo noqo, soo noqo. Ceergaaba looga daaglaayahay eele waa gofrir leeyahay. War meydkii asaad ka carartay, aad kaga carartay Shangeed iyo meesha laahdo gobla magan dhexdiisa baa qaadasho kaaga baahan xilligaa yaalla. Ceerikaaba markaad meydkaaga qaadid baad ka hadlaysaa. Kii shalay tag galab aad ka carartay, intaad soo carartay markii hore aad ka carartay, wallaahi weli waa yaalla alaankaa Cabdigelin.
Ku hadlaya Cabdikariim.
Wallaahi waa yaallaa, wallaahi weliba caqli xumadooda iska soo ordaan.
Wallaahi alaankaa waa yaallaa. Alaa saacaddan joogna wuu yaallaa meydka meesha. Kii meegaglana tabliiq baa u aasay, kii hore Shangeedna tabliiq baa u aasay, kana tabliiq dambe u aasaya majilkaas waraaba ku cunaya. Markaad aad libaaxa u qaadatid, magac baa iska soo qoranayaa beeno fan project. Markaad meydka shaata kalabaad ka cararti qaadatid wiilka Barre Cabdi.